Tababar maalmihii ugu dambeeyey u socday dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgala dhakhtarka Cigaal Dental ee magaalada Hargeysa ayaa lasoo gebagabeeyey. Tababarkani oo uu bixinayey Doctor Maxamed Cimaad Durubi, oo ah khabiir ku xeel dheer beerista ilkaha iyo nafaqayntooda, ayaa waxa uu tababarkan uu siinayey dhakhaatiirta ka howlgala Cigaal Dental ay ku saabsanayd nafaqaynta iyo beerista ilkaha oo ku cusub Somaliland. Ugu horreyntii xidhitaanka tababarkan socday muddada waxaa hadal ka jeediyey Maxamed Caydiid Cilmi, oo ah khabiir kala taliya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka arrimaha khuseeya.
Waxay Ilaahay mahadi ay uga casuunteen inaad tababar qaadateen, kaasoo ahaa habka ilkaha loo beero. Berigii hore waxaa jiray in cirka la qalo marka iliga la beerayo. Iminkase inaad barateen hab cusub oo ka fiican kii hore oo aqoonta cusuba. Taasa Ilaahay mahadi ah maanta dalkeenu inuu leeyahay dhakhaatiirtan faraha badan ee qeybta ilkaha ku shaqanaya. Waxaa loo baahan yahay cilmigii aad barateen iyo xirfadii aad barateen inaad gudbisaan oo u gudbisaan dadkii kale ee xirfadda ilkaha shaqo ku leh ee cilmigan baran. Taasaa isaran waajib ah. Waxaa kaloo waajiba inaad tagtaan meelaha ay carruurta joogto, iskuullada, malcamadaha iyo MCH-yada, oo bartaan dadka habka ugu habboon ee ilkaha loo xanaaneeyo. Saasaan filayaa inaad ku gudan kartaan waajibaadkiina dalka iga saaran.
Dhinaca kale, Doctor Cabdilaahi Cusmaan Jaamac oo ka mid a dhakhaatiirtii tababarkan qaadatay ayaa isna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Halkan waxaan ka caddaynayaa maanta, anigoo ku hadlaya dhakhaatiirta ka qalin jebisay beeritaanka ilkaha, qaabka loo beero oo ah qaab ka duwan qaababkii berigii hore loo sameyn jiray, oo ahayd qaliin iyo system dheer la geli jiray oo shortcut ah. Runtii waxaan ka caddaynayaa inay ka faa'iidaysteen dhakhaatiir ka timid gobollada oo kale tusaale ahaan. Sidoo kale ay ka faa'iidaysteen dhakhaatiir kala duwan oo ka howlgala cisbitaallo kala duwan oo ilkaha ah.
Gebagabadii munaasibadda waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhakhaatiirtii kala duwanaa ee tababarkan qaatay. Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.